In muxuu madaxweyne ku-xigeenka Afrika qaabilsan inuu halkan inoogu yimaado maanta isagoo socda oo tiimkiisa la socda waxay tilmaamaysaa inaan tallaabooyin waaweyn soo qaadnay haddaan Soomaali nahay, inaan waxyaalihii laynooga baahnaa isagaa sheegi doonay aan buujinnay bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu laydh ka muuqdo meeshaan ku soconno ayay tilmaamaysaa. Wuxuu nooga warramay maanta shirkii prime ministerku chair garaynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada siday ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay. Marka la gaadho bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga warramay. Wuxuu noo sheegay sida aan ku soconno haddaan ku soconno sanadka soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda Horn of Africa aan la wadaagno, Geeska Afrika la wadaagno.
Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan joogo. Waxaan dareensanahay in booqashadayda iyo imaanshaheenna maanta ee caasimadda Muqdisho ay ka turjumayso sida Bangiga Adduunka uga go'an tahay arrimaha Soomaaliya. Waxay kaloo ka turjumaysaa shaqada heerka sare ah ee adiga iyo dowladdaada aad samaynaysaan, horumarka weyn ee laga gaaray dhaqaalaha Soomaaliya ee aan markhaatiga ka nahay. Waxaana horumaradan suurtogeliyey hoggaankaaga, hoggaanka ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Waxay sidoo kale howshaa noo saamaxday in bilihii iyo sannadihii tegay aan idinka taageerno dhowr waxyaabood oo kala gedisan, sida tayeenta aadanaha, iskudubaridka iyo abaabulka dakhliga, biyaha, beeraha iyo xoolaha. Balse hadda aad ka hadlayso bisha Febraayo ee go'aanka lagu cafinayo deynta, waxaan hadda awood u yeelan doonaa inaan qabanno howlo intaasi ka baaxad weyn. Xaqiiqdii yoolkeenna waa inaan maalgashi kale oo badan ka sameyno Soomaaliya, inaan abuurno shaqooyin badan, inaan fursado badan u abuurno da'yarta Soomaaliyeed, sida midhaha dadaaladiinna iyo midhaha shaqadiinnii adkeed loo goosto loona dareemo. Bixinta maalgelinta Bangiga Adduunka ma noqon doonto mid ku kooban dowladda. Waa sii wadi doonnaa samaynta arrintaasi, waa sii laba jibaari doonnaa maalgelinta aan siino dowladda laba ama saddex laab. Hase ahaatee, waxaan kaloo taageeri doonnaa maalgashiga gaarka loo leeyahay, annaga oo u marayna hay'adaha aan shaqo wadaagta nahay ee qaabilsan caawinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee IFC. Soomaaliya iyo Soomaalidu waa dad caan ku ah hal abuurka ganacsiga, waxayna caan ku yihiin inay yihiin ganacsato waaweyn. Sidaas awgeed, waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysanno tamartan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sida Soomaalida qurbajoogta ah, si aan dib u dhisno Soomaaliyada cusub, u taageerno kobaca, annaga oo maalgelinayna dhaqaalaha dhijitaalka ah sida ICT-ga, tamarta iyo waxyaalaha kale ee kala duwan. Sidaa daraaddeed, sharaf ayay ii Tahay una tahay saaxiibada aan shaqo wadaagta nahay inaan idinla shaqayno idinka iyo dowladdiinnaba. Waxaan quudaraynaynaa inaan sii wadno hawshan iyo inaan annaga oo wada jirna gaarno natiijo wax ku ool ah.
And to achieving.